Hay-adda MSG Group Foundation oo uu aasaasay Maxamed Aw Siciid Geedi, aasaasaha iyo mulkiilaha MSG Group of Companies, ayaa maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha sagaalaad 2025 deeq lacageed oo dhan $200,000 ku wareejiyey maamulka iyo guddiga sare ee jaamacadda Sheekh, Sheekh University of Natural Science and Technology. Xafladda wareejinta deeqdan oo ka dhacday xarunta guud ee hay-adda MSG Group Foundation ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda ahna madaxa Bariga Africa MSG Group of Companies, Mudane Xamdi Ibraahim Axmed, iyo Sheekh Daahir Cismaan Cali oo ka tirsan golaha agaasinka ee MSG Group Foundation. Waxa ay sheegeen in iyaga oo tixgelinaya muhiimadda ay dalka u leedahay jaamacadda Sheekh uu go'aamiyey aasaasaha hay-adda MSG Group Foundation, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, in deeqdaasi lacageed ee dhan $200,000 la siiyo jaamacadda Sheekh si loogu dhiso dhismo weyn oo jaamacaddu adeegsato. Waxaa iyaguna halkaasi dhinacooda hadal mahadcelina ka jeediyey maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ka mida golaha agaasinka boorka jaamacadda Sheekh, iyo guddoomiyaha jaamacaddaasi, Mudane Cismaan Xaashi Yuusuf. Waxaana u mahad celiyeen maamulka hay-adda MSG Group Foundation iyo aasaasaha hay-addaasi, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, deeqda lacageed. Waxaanay sheegeen in deeqdani qeyb laxaad leh ka qaadan doonto dhismaha jaamacadda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeys.